Waxaa jira hal qof oo keliya oo weligaa kaa dhigi kara qof faraxsan, qofkaasina waa adiga. Haddii aad rabto inaad hesho wax aadan weligaa hore u helin, waa inaad samaysaa waxaanad weligaa hore u samayn. Aqoontu way hadashaa, balse xikmaddu way dhegaysataa. Dhibaatooyinka noloshu kuguma yimaadaan inay ku burburiyaan, balse waxay kuugu yimaadaan inay kaa caawiyaan inaad ogaato kartidaada. Weligaa ha joojinin inaad wax barato, sababtoo ah noloshu ma joojiso inay wax ku barto. Noloshu ma fiicnaato ilaa aad adigu fiicnaato. Markaad qof jeclaato in ka badan inta uu u qalmo, wuxuu hubaal kuugu dhaawici doonaa in ka badan inta aad u qalanto. Weligaa ha u ooyin qofku qalbigaaga dhaawacay oo kaa tegay. U dhoolla caddee oo ku dheh, "Waad ku mahadsan tahay inaad fursad igu siisay inaan helo qof kaa fiican." Maalmaha adagi waa waxa kaa dhiga qof xooggan. Naxariistu waa luqad uu dhagoolku maqli karo, indhoolkuna arki karo. Dhagayso in ka badan intaad hadasho. Xikmaddu badanaa waxay ka timaadaa aamusnaanta. Neef dheer qaado. Waa maalin xun oo keli ah, maaha nolol xun. Weligaa guulaysan maysid haddii aadan weligaa bilaabin. Noloshu maaha noloshaada haddii aad danayso waxay dadku kuu maleeyaan.